Magaalada Dhobley waxaa ku dhaqan barakacyaal badan, kuwaasoo kasoo hayaamay gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Waxaana magaalada ku yaala kaamam ay ku nool yihiin boqolaal barakacayaal ah.
Baaha dheeraad ah waaga beesha hata macabag waxaan ku gadanaa wayn.
Halkan waa kaamka Danwadaag oy ku dhaqan yihiin 2000 oo qoys oo Soomaaliyeed.
Guri ma qabna, shaqo ma haysano. Qofka ragga haddaad shaqo haysada waa rag, laakiin haddaa shaqo aan haysanin, haddaa rag yahayn waa masaakin.
Ma haystaan hoy, raashin, waxbarasho iyo caafimaad midna, waxayna ku jiraan xaalad adag oo bini'aadanimo.
Waxbarasho ma jirto, aqoon la'aan, aftiin la'aan waa la dhahay. Waxbarasho wax la dheeba hataa dugsi hataa nooguma dhex yaala meeshani.
Shukri Aweys Yarow ayaa ka mid ah qoysaska halkan ku nool.
Saakow ku koyni gadigaas meerbeela faladaani beero si anfalaan anfalaan biya wabagahaninka fantarami baahinii qobati rafaad isilani haay dhoobleytila sheegaw seedi arnay dhoobleytiya an koyni hooba dhoobleyti an koyni ma beesa baara koraana malee.
Bu'aalaan ka imaaday. Marka in nala caawiyaan rabnaa meeshanayta gaajo iyo rafaad iyo bacma haysana, roobka hadda xagaayadii hataa wayna rafaadisay. Marka walaalo shirow, inay nala caawiyaan rabnaa oo nala caawiyo, waxba ma haysano.
Sidoo kale Xabiibi Ibraahim Sagaar waa hooyo ku nool kaamka Danwadaag ee magaalada Dhobley.
Anta gaaja uga dhammaani, waxa ma haysana, sandarwo ma haysana, ba'ayuu'an ma haysana, noolaal ma haysana, bii ma haysana.
Kumanaan caruur oo xeradan ku nool ma haystaan tacliin, noloshuna waa mid adag.
Ilmaha waxbarasho ma haysadaan, dugsi ma qabaan, iskuulna ma qabaan.
Tacliin ma haysano, iskuul ma haysano, waa iska joogaan, waa wax qabanayaan malaha, reer baadi ama laanahay.
Maamulka Dhobley ayaan weydiiyey waxay u qabteen bulshada barakacayaasha. Siyaad Maxamed Xasan waa guddoomiyaha magaalada Dhobley.
Run ahaantii dadkuba waxay marka horeba meesha u yimaadeen waxay ahayd nabadgelyada iyo dowladda. Labadina way haystaan, dowladdina dad gacantay ku haysaa, wax alla waxay hayso kama hakrayso, waa ay gaarsiisaa. Nabadgelyo buuxdana way haystaan dadku.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhobley.